بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii afaraad, baabkii 254aad, xadiiskii shanaad. Wa canhu radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonka, la yatakallamu, wuxuu ku hadlaa, bilkalimati, kelimad ayuu ku hadlaa, kelimadaasoo min ridwaani illaahi tacaala, Ilaahay raallahaashadiisa ka mid ah, maa yulqii lahaa baalan, aan wax dan ah uusan ka gelaynin, yarfacahu allaahu biha, Ilaahayna uu kor ugu qaadayo, darajaatin, darajooyin. Wa ina alcabda, qofka, la yatakallamu, wuxuu ku hadlaa, bilkalimati, erey ayuu ku hadlayaa, kelimad ama hadal ayuu ku hadlayaa oo min sakti illaahi tacaala, Ilaahay caradiisa ka mid ah, oo laa yulqii lahaa baalan, aan waxba dan ka gelaynin, yahwii bihaa, kelmaddaasi sababteeda ugu hoobanayo, fii jahannama. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu xifdi lisaani ayuu ku soo qaatay. Qofka hadal buu ku hadlayaa maa yalqaa lahaa baalan, oo uusan waxba dan ka gelaynin, macnaha laa yahtamu, uusan waxba ka ihtimaam aan siinayn, walaa yaktarithu biha, uusan, maxaan ku rahdaa, aanba dan ka gelaynin. Kelimadaasoo min sakhtillaahi, Ilaahay qadabkiisa iyo caradiisa ka mid ah ayuu ku hadlayaa. Yahwi bimacnaa yanzil, uu ku sii daadegaayo oo uu sii dhexgalaayo jahannamo uu galaayo. Marka xadiiskani Imaamulbukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu xifdi lisaani ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa wacdiga ama goodiga oo loo goodiyey ama ballanqaadka loo ballanqaaday darajooyinka jannada qofkii khayr ku hadla, ama qofkii shar ku hadlana waxaa loogu goodiyey inuu ku hoobanayo naaru jahannam, macnaha cala takallumi bishari, shar uu ku hadlay inuu jahannamo uu ku galaayo, qofka kale oo khayr uu ku hadlay inuu janno ku galaayo. Xadiiska lixaad: wa can Abi Cabdiraxmaan Bilaal ibn Alxaaris Almusani radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina arajula, qofka, la yatakallamu bilkalima, erey ayuu ku hadlayaa oo min ridwaani illaahi tacaala, Ilaahay raallahashadiisa ka mid ah, maa kaana yadunnu, uusan u malaynaynin, an yabluga, inuu gaaro, maa balaqat, wixii ay gaartay, yaktubu allaahu biha lahu, Ilaahay uu u qoraayo, biha, sababteedii, ridwaanullaahi, ridwaanuhu, Ilaahay raallahaashadiisa, ilaa yawmin yalqaahu, maalinta uu la kulmaayo. Wa ina arajula layatakallamu bilkalima, kelimad ayuu ku hadlayaa oo min sakhti illaahi, Ilaahay caradiisa ka mid ah, maa kaana yadunnu an yabluga maa balaqat, uusan u malaynaynin meeshay gaartay inay gaarayso, oo yaktubu allaahu lahu biha, Ilaahay ugu qoraayo, sakhtahu, Ilaahay caradiisa, ilaa yawmi alqiyaama, ilaa yawmi yalqaahu, maalinta uu la kulmaayo. Rawaahu Maalik, Imaamu Maalik ayaa wuxuu ku wariyey fi lmuwata, watirmidiyu, Imaamu Tirmidina wuxuu yidhi, wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskan Imaamu Maalik wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Muwata ayuu ku soo qaatay, baabu maa yu'maru bihi min taxfiidi fi lkalaami ayuu ku soo qaatay. Imaamu Tirmidina baabu qilati alkalaami ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxa waaye waxaan ka faa'iidaysanaynaa Cabdulbir, waxaa la yidhi, ninka la yidhahdo Cabdulbir wuxuu yidhi: laa aclamu khilaafan, aniga ma ogi wax oo isdabamare ah oo khilaaf ka taagan yahay, fii qowli sala allahu alayh wasalama, rasuulka hadalkiisii, qowlkiisii oo xadiiskan uu ku yidhi ana arajula la yatakallamu bilkalima, qofka wuxuu ku hadlayaa kelimo, macnaha waxaa la yidhahdaa kelimad oo cinda sultaan jaa'ir adaalimi, qofba kelimad wuxuu ku hadlayaa oo nin sultaan ah, madax ah, oo jaa'ir ah, oo dulmilow ah, dhaalim ah, ayuu kelimad uu kula hadlayaa oo, maxaan ku rahdaa, la yurdiihi biha, oo qofkaas uu ku raalligelinayo. Qof daalima oo madax ah Kelmad buu dhahayaa oo qofkaasi ay raalli gelinayso oo fayasqutu Allahu caza wajal, Ilaahayna uu ka caroonayo. Wa yusayinu lahu baatilan, qof baa wuxuu u qurxinayaa baatil ayuu u qurxinayaa, wax baatil ah oo yaziiduhu, macnaha qofka baatilkii ayuu ku sii badinayaa. Marka min iraaqati dami, dhiig inuu sii daadiyo, oo dulmi muslimin, qof muslima inuu sii dhibo, iyo wanaxwuhu mima yansakhitu bihi min xabli hawaahu, mima yanxadu bihi min xabli hawaahu, fayabcudu min Allahi wa yanaalu sakhtah. Kelmadaasi oo ninkaasi sultaanka jaa'irka uu kula hadlay oo uu qofka inuu carada Ilaahay uu ka qaado. Saas oo kale ayaa kelimad ayaa qofku wuxuu ku hadlayaa oo Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala, oo uu ku hadlo kelimad Ilaahay raalli ka yahay ayaa wuxuu ku hadlayaa nin sultaan oo jaa'ir ah ayuu kula hadlayaa, oo liyasrifa can ilhawaa, qofkaasi hawadiisa iyo dooqiisa in uu ka leexdo, ka leexiyo, oo wayakufuhu can macsiyatih, xumaanta iyo, maxaan ku rahdaa, dembiga uu ku jirana uu kaga reebo, allatii yuriiduhaa. Yablugu biha aydan, kelmaddaasi qofkaas uu ku hadlay wuxuu ku gaarayaa ridwaanan min Allaahi, Ilaahay raalli ahaashadiisii, laa yaxtasibuhu, uusan, maxaan ku rahdaa, uusan malaysanaynin. Xadiiska toddobaad: wa can Sufyaan ibni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: qultu, waxaan idhi, yaa rasuulah, rasuulka Ilaahayow, xadithnii biamrin, xadithnii, ii sheeg, biamrin, arrin, arrinkaasoo actasimu bihi, aan qabsado. Arrin ii sheeg buu rasuulka Ilaahayow aan ku dhego. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, Rabbii, rabbigayga, Allaahu, Ilaahay waaye dheh, humma istaqim, toosnow, ku toosnow. Qultu, waxaan idhi, yaa rasuulah, rasuulka Ilaahayow, maa akhwafu maa takhaafu calaya, maxaad iigu cabsi badan tahay oo aad iga baqaysaa inaan ku dhaco? Fa akhada bilisaanihi nafsihi, fa akhada, rasuulka wuxuu qabtay, bilisaani nafsihi, carabkiisi ayuu qabtay. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulka: waxaan kaaga baqayaa haadaa, kan ayaan kaaga baqayaa buri carabka. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa'a fii xifdi lisaani ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulka Ilaahay oo kelmad ii sheeg buu yidhi, actasimu, aan ku dhego, macnaha atamasaku bihi wa anju, kelmad aan ku dhego, aan ku badbaado ii sheeg. Rasuulkeena wuxuu yidhi: qul Rabbii Allaahu, Ilaahay baa ii rabbi a dheh. Aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey dheh awalan. Maxaa yeelay, lianna aliimaana huwa asaas, iimaanka asaga ayaa asaas ah. Muxuu aasaas u yahay? Lijamiici alacmaali alsaalixa, acmaasha saalixada dhammaanteeda ayuu aasaas u yahay. Marka waxa waye Ilaahay baan rumeeyey dheh, humma istaqim, toosnow, oo macnaha ku toosnow oo daa'im waay awaamirtaasi, daa'im amarka Ilaahay ficilkiisa samayntiisa daa'im, ka fogow wax allaal wixii lagaa reebay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa la is amrayaa yataxaqaqu wujuudu aliimaani awalan. Xadiiskan waxaa la is amrayaa, waxaa lanagu amrayaa inaan xaqiijino, aan ka dhabayno jiritaanka iimaanka marka hore, huma itbaacu biacmaali saalix, iimaanka marka dambe la raaciyo camal saalixa la raaciyo, liyatadalla calayhi wa tarsiikhuhu, marka inuu marka uu qofka uu tusiyo oo marka uu ku dego marka oo tarkhiis uu ku sameeyo oo si fiican gudaha u galo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa altanbiihu ilaa cadiimi sha'ni lisaani waaltaxdiiri min shuruurihi. Xadiiska wuxuu nagu baraarujinayaa carabka sha'nigiisa inuu aad u wen yahay. Wuxuu nooga digayaa carabkaani aan ku hadlayno shartiisii. Maxaa? Liannahu sariicu azlaqaat, waxa waaye simbiriirxihiisa ayaa aad u degdeg badan, macnaha taradidkiisa halaaga inuu kugu rido, carabkaana inuu ku halaago ayaa aad u badan. Ibnu Callaan baa wuxuu yidhi: alcaaqili asnad alkhawfu ila allisaani, waxa waaye caaquli waxa waaye asnad alkhawf ila allisaan liannahu zimaamu linsaani. Maxaa yeelay carabka qofka bini aadanka hoggaankiisa waaye, hoggaanka meesha laga hoggaamiyo waaye. Fa idaa atlaqahu lazima minhu maa laa yardaa saaxibahu. Qofka haddii uu carabkiisa iska sii daayo oo uusan xakamaynin, waxa waaye waxay ku qasba carabkaasi wuxuu ku qasbayaa wuxuusan asaga raalli ka ahayn, mise oo abaa mise uu diidan yahay ayuu ku qasbayaa. Walaysa hada alwasfu waa waaye fii cudwin aakhar min acdaa'in sawaa, xibnihiisa xibin saas oo kale ah qofka, maxaan ku rahdaa, naar ku ridaysa sida carabka oo kale maba jiro waay.
Xadiiska sideedaad, wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala Allahu aleyh wasalama: laa tukthiru lkalaama, hadalka ha badinin, bigayri dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa waxaan ahayn hadalka ha ku badinin. Fa ina kathrata alkalaami, hadalka faraha badan, bigayri dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa aan ahayn, qaswatun lilqalbi, qalbi qalaal ayaa laga qaadaa. Wa ina abcada annaasi, dadka Ilaahay waxaa uga fogo, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, Ilaahay dadka waxaa uga fogaan badan, alqalbu alqaasi, qalbiga qalalan. Rawaahu Tirmidiyu. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu abcad annaasi min Allahi alqalbu alqaasi ayuu ku soo qaatay. Marka Ilaahay waxaa uga fog qalbi alqalbu alqaasi, qaswatu lqalbi, qalbiga qalalan. Qalbiga qalalan waxa waaye waa khaliid waay, waa kakan yahay. Wa cadami ta'ahuri bilmawaacid, wacdiga iyo waanada iyo dikriga Ilaahayna kuma ta'ahuro oo kuma waana qaato oo kuma raadeeyo, ma raadeeyo. Qalbiga qalalan waa kaa. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa hadalka faraha badan oo aan faa'iidada u lahayn sababun liqaswati alqalbi, waxa waaye qalbi qalalan qofka inuu ku dhaco ayuu sabab u yahay waay. Hadalka faraha badan oo aan faa'iidada lahayn qaswatulqalbi ayaa laga qaadaa. Waxa waaye Ilaahayna wuu kaa fogeynaya, walbucdu can raxmat illaahi tacaala, Ilaahay naxariistiisana wuu kaa fogeynayaa waay. Xadiiska sagaalaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala Allahu alayh wasalama: man waqaahu Allahu shara maa bayna lixyayhi, qofka Ilaahay ka ilaaliyo labadiisa lafgar inta u dhexaysa shartoodii, waa carabkee, wa shara maa bayna rijlayhi, labadiisa lugood inta u dhexaysa oo sharta ah farjigii waaye, qofka Ilaahay ka ilaaliya, dakhala aljannata, janno ayuu galayaa. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa'a fii xifdi lisaani. Marka qofkii Ilaahay ka ilaaliya, man waqaahu Allaahu, qofki Ilaahay ka ilaaliya, xamaahu wa xafidahu, qofki Ilaahay ka ilaaliyo ilaaliya maa bayna lixyayhi, labadiisa lafgar, lafgar macnaa lisaanuhu waay, wamaa bayna rijlayhina farjahu waay, dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa buu yidhi rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Marka xadiiskani wuxuu noo adkaynayaa in la ilaaliyo, maxaan ku idhahdaa, cala almuxaafadati fii dabti allisaani bicadami itlaaqihi maa laa yarda Allahu tacaala. Xadiiskan wuxuu aad noogu adkaynayaa in la ilaaliyo carabka, in la dabdiyo oo la xakameeyo, inaan la sii daynin carabka, aan lagu sii daynin, aan lagu hadlin waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa almuxaafadatu cala alfarji min alwuquuci fi alxaraami, in la ilaaliyo farjiga qofka inuu xaaraam ku dhaco. Xadiiska 10aad, wa can Cuqbata ibni Caamirin radia allahu canhu qaal: qultu, waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, man najaatu, maxaa badbaado ah? Qaala, wuxuu yidhi rasuulkeena: amsik calayka lisaanaka, carabka qabo buu yidhi. Amsik calayka lisaanaka, carabkaaga dadka ka celi. Waliyasacka baytuka, gurigaagana ha ku deeqo. Waayahay, wabki calaa khati'atika, gafafkaaga iyo xumaantii kaa dhacdayna la ooy. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa'a fii xifdi lisaani ayuu ku soo qaatay. Rasuulkeenu weydiiyey, wuxuu yidhi saxaabigan Cuqbata ibnu Caamir: man najaatu, badbaadida maxay tahay, maxaa lagu badbaadayaa? Maa sababu lusuuli ila najaati waay, maxaa lagu gaaraa badbaadada? Rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: amsik calayka lisaanaka, carabkaaga qabo buu yidhi. Amsik calayka lisaanaka, carabkaaga qabo. Waliyasacaka baytuka, gurigaagana ha ku deeqo. Waliyasaca baytuka, gurigaagii ha ku deeqo. Waxa waaye wabki calaa khati'atika, gefkaagana ku ooy buu yidhi. Marka xadiiskani waxa waliyasaca baytu, gurigaaga ha ku deeqo, waxa waaye waxaa la amray beytka fi aldaahiri walisaaxibihi fi alxaqiiqa. Gurigaaga ayaa la yidhi qofka, waxa waaye guriga daahir ahaan Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, daahirka muuqaalka qofka asagaa iskale, xaqiiq ahaana Ilaahay baa iskale. Gurigaaga ayaa la yidhi, gurigana Ilaahay baa iskale guri waxoo dhane, laakiin daahirkiisa qofkan inuu leeyahay ayaa daahirkiisa laga garanaya, laakiin xaqiiq ahaan Ilaahay baa iskale. Waxa wuxuu kulansanayaa maa huwa sababun fii luzuumi albeyti min taacati illaah. Macnaha waxaa laga wadaa gurigaaga ha ku deeqo, waxa waaye taacada Ilaahay laazim waaye. Sababta taas waa marka gurigaaga u badnow. Marka xadiiska waxaa laga faa'iidaysanaya uu nagu baraarujinaya in carabka la ilaaliyo, in lagu mashquulo carabka. Waxa waaye qofka nafsadiisii idaa cajaza can nafci hayrihi, qof kale haddaadan waxba u taraynin, inaad adi naftaada ka adkaato waayo.
Oo khaafa darar calaa diinihi, qofka marka inuu hadduu u baqo diintiisa dhib inuu uga yimaado. Wa nafsuhu idaa khaalata annaasu, maxaa marka dadka uu dheeho, macnaa qofka hadduu ka baqaayo dhib inuu uga yimaado xagga diintiisa, nafsadiisii, hadduu dadku ku dhex darsamo, hadduu dhib ugu imaanayo, inuu gurigiisa u badnaado waay. Waaya xadiiska 11aad, wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: idaa asbaxa ibna aadam, ibna aadamka hadduu waaga u baryo, markuu waaga baryaba, fa ina alacdaa'a, xibnaha oo dhan, kulluhaa dhammaantooda, tukafiru lisaana, carabka ayay ehbinayaan. Taquulu, waxay leedahay carabkii ayaa jirkii, waxa waay xibnihii waxay leeyihiin: ittaqi illaaha fiina, war carab yahow Ilaahay nooga cabso, carab yahow Ilaahay nooga cabso. Fa innamaa naxnu bika, annaga adiga un baan ku nahay. Fa in istaqamta, carab yahow haddaad toosnaato, istaqamnaa, annagana waan toosnaanaynaa. Wa in acwajajta, haddii aad qalloocnaatana, acwajajnaa, annagana waan qalloocnaanaynaa. Rawaahu Tirmidiyu. Macnaa tukafiru lisaan, carabka waxa waaye tukafiru lisaan, carabka ayay ehbinayaan, macnaha tadillu wa takhdac, waxa waaye xibnihii oo dhan carabka ayay u dulloobayaan, ay isu khuduucinayaan, carabka ayaa maamulaayo waaye, ayay asagay u hoggaansan yihiin waay. Markaasay ehbinayaan: ittaqi illaaha fiina fa inamaa naxnu bika, fa in istaqamta istaqamna, wa in icwajajta icwajajna, ay leeyihiin. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa fii xifdi lisaani. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi: idaa asbaxa, hadduu waaga u baryo qofka, macnaa dakhala fi sabaax waay, waxa waaye waaga hadduu baryo, fa ina alacdaa'a tukafiru kullahaa, tukafiru lisaan, carabka ay ehbinayaan. Fa inamaa ittaqi illaaha fiina, way leeyihiin, war Ilaahay nooga cabso. Fa inamaa naxnu bika, annaga adiga un baan ku nahay. Waxa waaye mujaazuuna bimaa yasduru canka, annaga waxaa lanaga abaalmarinayaa xibna haddaan nahay wixii adiga kaa soo fulo ayaa annaga abaalmarinteedana soo gaaraysaaye. Haddii aad toosnaatana annaga waan hagaagaynaa, haddaad qalloocnaatana annagana waan qalloocmaynaaye. Carab yahow Ilaahay ka cabso, ayay jirka oo dhan dhahaya. Marka xadiiska marka wuxuu ka faa'iidaysanayaa, waxaan ka faa'iidaysanaynaa ahmiyada ay leedahay carabka oo la ilaaliyo. Waxa waaye calaa salaamati alinsaani, carabkaaga oo aad ilaaliso badbaadadaada ayaa ku jirta waaye. Wadalika liannahu waxa waaye khaliifatu alqalbi wa turjumaan waaye. Xibnaha oo dhan waxa waaye qalbiga asagaa Khaliif ka ah, waxa waaye carabka waa turjumaan waaye. Carabka qalbiga waxaa ku jirana carabka ayaa turjumaan u ah waaye. Insaankana waxaa la yidhaha waaya biasquri bihi lisaanahu waaye wa fawaaduhu. Waxa waaye qofka bini aadamka waxyaalaha ugu yar waa carabkiisii, kaas waaye. Marka asagaana hogaaminaya, maxaa yeele xibnaha waxay ku ta'athuraan waxa waaye wix allaale wixii carabkaasi uu la yimaado, waxa macsiya hadduu ku dhaco, haddii wax dhan asaga marka jilkana way ku wada jiraan waay. Xadiiska 12aad, wa can Mucaadin radia allahu canhu, Mucaad ibnu Jabal Allah ka raadi noqday, Mucaad Allah, wa can Mucaadin radia allahu canhu qaal: qultu, waxaan: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, akhbirnii, ii sheeg, bicamalin, camal ii sheeg, camalkaasoo yudkhilnii aljannata, jannada i geliya, wa yubaacidunii min annaari, naartana iga fogeeya. Qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: laqad sa'alta can cadiimin, shay weyn ayaad weydiisay. Wa innahu, shaygana, la yasiirun, wuu sahlan yahay, calaa man yasarahu Allaahu calayhi, qofkii Ilaahay u fududeey ayaa u fudud. Maxaa waaye? Tacbud Allaha, Ilaahay baad caabudaysaa, laa tushriku bihi shay-an, waxba la wadaajin maysid, wa tuqiimu salaata, salaada ayaad oogaysaa, wa tu'tiya zakaata, zakada ayaad bixinaysaa, wa tasuumu Ramadaana, Ramadaan ayaad soomaysaa, wa taxuju lbayta, Kacbada ayaad u xajinaysaa, in istatacta ilayhi sabiilan, haddii aad waddada kari karto. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulkeena: alaa adulluka, maku tusaa, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabyadiisa maku tusaa? Alsawmu junna, soonka gaashaan waay. Waasadaqatu tudfi'u alkhati'a, sadaqadana gefka ayay baktisiinaysaa, way daminaysaa, kamaa yudfi'u almaa'u, biyaha siday u baktisiyaan, annaara. Wa salaatu rajuli, qofka salaadiisa, fii jawfi leyli, salaatuleylka habeenka dhexdiisa uu dukanayana, dembiga ayay tirtiraysaa. Uma talaa, rasuulkeena wuxuu akhriyey: tatajaafaa junuubuhum can almadaajici, tatajaafaa, waxaa ka dheeraada, junuubuhum, dhinacyahooda, can ilmadaajici, meesha jiifka ay ka dheeraadaan, xataa balaga yacmaluuna, ilaa ay ka gaaraan, ilaa laga gaaro. Uma qaala, rasuulkeena wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, makuu sheega, bira'si alamri, arrinka madaxiisa makuu sheega, wa cumuudihi, tiirkiisa makuu sheega, wa dirwatu sanaamihi, kuriskiisa baarkiisa makuu sheega? Qultu, waxaan idhi: balaa yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay ow ii sheeg. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ra'su lamri, arrinka waxaa u sareeya, alislaamu, islaamka ayaa u sareeya, wa cumuuduhu, tiirkiisana, alsalaatu waay salaad, wa dirwatu sanaamihi, kuriskiisa baarkiisana, aljihaadu waay.
Uma qaala, rasuulkeena wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, makuu sheega, bimilaaki dalika kullihi, kaas oo dhan wax milkiya makuu sheega? Qultu waxaan: yaa balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow ii sheeg. Fa akhada bilisaanihi, carabka ayuu ka qabtay, wa qaala wuxuu yidhi: kufa calayka haada, kan dadka ka reeb buu yidhi. Qultu waxaan: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, wa innaa lamu'aakhiduuna, annaga miyaa lanoo qabanaya, bimaa natakalamu bihi, waxaan ku hadalno? Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: fakilaka ummuka, war gablame, wahal yakubu nnaasa, dadkama waxaa lagu gembiyaa, fi naari, naarta dhexdeeda, calaa wujuuhihim, weji weji waxaa naarta lagu geeyaa, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabkooda wax koobay maahana, wax kale miyaaba naarta lagu galaaba? Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Waqad sabaqa sharxuhu, xadiiskan sharxiisii, fii baabi qabla haada, baabkan baabkii ka horeeyey ayaan kusoo sharaxnay. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa fi xurmati asalaati ayuu ku soo qaatay. Marka asalaatu wasawmu junna buu yidhi, wasawmu junnatun, soonka waa gaashaan, macnaha wiqaayatun min annaari, naarta ayaad iskaga ayaa lagaaga ilaalinaya waay. Wasadaqatu tudfi'u lkhatii'a, sadaqadana dembiga ayay baktisaa, kamaa tudfi'u atharu khatii'a, macnaha siday u badiso maxaa waay khatii'ada, gefka raadkiisa say u damiso, falaa yabqaa laha atharun, wax raad ah kuma reebayso waay, way tirtiraysaa. Macnaha waxaa ka mid a rasuulkeena wuxuu yidhi: alaa adulluka, alaa ukhbiruka bira'si alamri? Waxa waaye waxa kaloo rasuulkeena uu yidhi sadaqada tudfi'u lkhatii'a waaye, wa salaatu rajuli fii jawfi lleyli, qofka salaadiisa oo fii jawfi leyli, macnaha wasatu leyli waay, uu dukanayana dembiga ayay tirtiraysaa. Rasuulkeena wuxuu akhriyay tatajaafaa junuubuhum, tatajaafaa macnaha tartaficu wa tabtacid, waxa waaye junuubuhum dhinacyahooda waxaa ka dheeraada oo ka sareeya, ka kormara, can ilmadaajici, jiifka, macnaha jiifkooda ayaa yar waaye, can ilfarasi, farash, maxaan ku rahdaa, firaashkii iyo marqadkii meeshii la seexanayo oo dhan dhinacooda wuu ka maqan yahay, ilaa laga gaaro xataa balaqa yacmaluuna. Labadan aayadood waxa waaye aayadda 16aad ilaa aayadda 17aad waaye oo suuratu Sajda ka mid ah. Waxa wadurwati sanaamihi, kuruskiisa baarkiisana waxaa laga wadaa kinaaya can aclaaha, meesha ugu sarraysa waaye, jihaadka waaye. Ma ku tusaa buu yidhi bimilaaki daalika kullihi, kaasoo dhan wax isku milkiya ma ku tusaa oo gacanta ku dhiga oo macnaha waxaasoo dhan milkiya? Waa waaye biqawaamihi, ay maa yaquumu bihi kalamuhu, waxa waaye intaasoo dhan u qumi kara, kulluhu dhammaantiis u qumi kara, ma kuu sheegaa? Markaasaa wuxuu yidhi rasuulkeena, fa akhada bilisaani, carabka ayuu qabtay. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, ma waxaan lanoo qabanaya waxaan ku hadalno? Rasuulkeena wuxuu yidhi: thakilaka ummuka, war gablame, maxaan ku dhaha, hooyada ha ku weyse, waalyakubu naasu, dadka miyaa lagu gembiyaa oo lagu gedgediyaa naarta dhexdeeda ilaa waxay carabkooda sameeyeen ma ahane? Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa uu noo caddaynayaa ahamiyada ay leedahay, waxa waaye ruknun min arkaani alislaam, tiirarka islaamka, maxaan ku idhahdaa, ahamiyada ay leeyihin ayuu noo caddaynayaa. Xadiiska waxaa kaloo noo caddaynaya khataru lisaan, carabka khatartiisii, wa annahu idaa lam yuxfad min shuruurihi, haddii aan la ilaalin carabka shartiisii, kaana sababan fii kabbi saaxibihi fi nnaar. Qofka hadduusan carabkiisa ilaalinin, carabka sharta hadduusan ka ilaalinin, wuxuu carabkaasi sabab u noqonayaa inuu naarta galo ayuu sabab u noqonaya. Xadiiska 13aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: atadruuna, ma garanaysaan, man ilghiibatu, xan waxaa la yidhahda ma garanaysaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa yaqaana. Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: xan ma rabtaa? Dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaaga oo muslimkaa inaad ku sheegto wax uu nacayo inaad ka sheegto wa. Qiila, waxaa la yidhi: rasuulka Ilaahayow, afara'ayta, balka waran, in kaana fii akhii maa aquulu, walaalkay waxaan ka sheegaya hadday ku sugan yihiin balka waran? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: in kaana fiihi maa taquulu, waxaad ku sheegaysaa hadday ku sugan yihiin ceebta uu leeyahay, faqad aqdabtahu, waad xamatay. Wa in lam yakun fiihi maa taquulu, waxaan aad ka sheegaysa hadduusanba lahayna, faqad bahadtahu, waad ku been abuuratay, waad ku hafaryootay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu taxriimi alghiibati ayuu ku soo qaatay. Marka afara'ayta, balka waran, akhbiruunii waay, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg. Waxa waaye hadduu waxaan ku sheegaya ay ku jiraan, waxaan aad ku sheegaysa hadday ku jirto, waxay waad xamatay, haddii kalena waaba ku been abuurtay. Faqad bahadtahu, iftarayta calayhi alkadib, waad ku been abuuratay waay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa la xadiday oo soohdin loo yeelay oo la soo xakameeyey macna alghiiba, Kiibo waxaa la yidhaahdo, buhtaanka waxaa la yidhaahdo, labadaba waa la sheegay. Maa laa yadacu majaalan fii amrihimaa, waxa waaye wax boosna loogama tegin, xuduuddooda waa la soo koobay. Maxan maxaa la yidhahdaa? Hafaryana maxaa la yidhaahdaa? Wa annahumaa min aafaati lisaan, labadoodaba hafaryada iyo xantaba cudurrada carabka ku dhaco waay. Xadiiska 14aad, wa can Abi Bakrin radia allahu canhu ana rasuula sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi fii khudbatihi, khudbadiisii, yowma annaxri, maalinta dhuundhowga, oo rasuulkeena uu ku yidhi bimina, asagoo uu joogo fii xajati alwadaac, xajkii sagootinta, rasuulkeena wuxuu yidhi: ina dimaa'akum, dhiigagiina, wa amwaalakum, xoolihiina, wa acraadakum, cirdigiina, xaraamun, waa xaaraam, ka xurmati yowmikum haada, maalintiina tan oo kale siday xurmad u leedahay, wa fii shahrikum haada, bishiina tana siday xurmad u leedahay, wa fii baladikum haada, beledkiina kana siduu xurmad u leeyahay. Alaa hal ballaqtu, aniga ma idin gaarsiiyey? Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu layabluqu minkum ashaahid ayuu ku soo qaatay, layabluqu minkum ashaahid. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu xajati nabiy sala allahu alayh wasalam yowmu naxri, yowmu dabxi aladaaxi, wa maalinta udxiyada la gowracaya yowmu naxri la yidhahda. Yowmikum, yoomkiina kan soo xurmadu leeyahay yowmu naxri waay. Fii shahrikum haada, bisha Dilxija waay. Wa fii baladikum haada, Maka waay. Ayaa xaaraam u yahay dhiiggiina iyo, maxaan ku cirdigiina inaad wax iska sheegtaan. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysana waxaa xaaraama altacarudu lidami lmuslimi aw maalihi aw cirdihi maa lam ya'dan bihi sharcu. Waxaa xaaraam ah in loo banbaxo oo tallaa xaggiisa loo qaado, maxaan ku idhaahdaa, dhiig qof muslima, dhiiggiisa, maalkiisa iyo cirdigiisa, sharafkiisa, waxaan Ilaahay iyo ama sharciga idmin inuu qof kale la aado waa xaaraam waay oo dhiba. Wakadalika taxriimu alictidaa'i calayhi, waxaa kaloo xaaraama in lagu xadgudbo, xan iyo wixii la mida loogu xadgudbona waa xaaraam. Xadiiska 15aad, wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: qultu, waxaan idhi linabiy sala allahu aleyh wasalam, nabigu waxaan ku idhi: xasbuka, waxaa kaaga filan, min Safiyata, Safiya waxaa kaaga filan, kadaa wa kadaa, sidaas iyo sidaas inay tahay ayaaba kaaga filanba ceebteeda. Qaala bacdu raawi, raawiga xadiiska wariyey wuxuu yidhi: tacni qasiira, inay gaaban tahay ayaaba ceeb uga filan ayay tidhi. Qaala, wuxuu yidhi rasuulkeena: laqad qulti, waad gaaban tahay ta aad tidhi kelimada, laqad qulti, waxaad tidhi, kelimatan, kelimad ayaa tidhi, low musijat, haddii lagu daro, bimaa'i lbaxri, badda biyaheeda haddii lagu daro, lamasajathu, ay dhehmi lahayd oo isbedeli lahayd. Qaalad, waxay tidhi: waxakaytu lahu insaanan, qof bini aadam ayaan ka sheekay, aan ka sheekeeyey keliya ayaa saas lii dhahay. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa uxibu, ma jecli, annii aniga xakaytu insaanan, qof inaan ka sheekeeyo, wa ina lii, anigoo la igu bedelaayo, kada wa kada wa kada, intaas oo kale xoolaa in la isiiyo iyo inaan qof bini aadam wax ka sheego ma kala bedelanayo bay tiri. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Macnaa masajathu, macnaha khaalatathu mukhaaladatan, waxa waaye dheehitaan oo yatagayaru biha, uu isku bedelaayo, tacmuhu, dhadhankiisii, biyihii dhadhankii. Kelmad waxaad ku heshay biyaha haddii lagu daro biyaha dhan isbedeli lahaa, xagga dhadhanka iska bedeli lahaa. Ow riixuhu, urtiisa, lishiddati natniha, waxa waaye urteeda, maxaan ku idhahdaa, darteeda waaye jeermiga ay wadato, iyo wa qubxihaa. Wa haadaa min ablaqi zawaajiri, waxyaalaha canaanta la iska canaantay ugu xel dheer, can ilqiibati, xanta la iska canaantay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawaa, wamaa yantiqu, kuma dhawaaqo rasuulka, can ilhawaa, dooqiisa kuma dhawaaqo, in huwa, mahanin rasuulkeena, ilaa waxyun, waxyi oo yuuxaa, loo waxyooday. Marka xadiiska Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu lghiibati, Imaamu Tirmidina baabu taxriimu lghiibati. Xasbuka min Safiyati kada wa kada bay tiri, kaafiika minha, waxaa kaaga filan Safiya oo um lmu'miniina, Safiya bintu Xuyay ibnu Ukhtob min Bani Namir, min Bani Nadiir, reer Bani Nadiir ayay ka mid ahayd. Waxaa waaye intaasa kaaga filan, way gaabneed. Rasuulkeena aayaddaas baa Ilaahay ku ammaanay, wuxu wamaa yantiqu can ilhawa, naftiisa waxay jeceshahay kuma hadlo. Suuratu Najmi aayadda labaad ilaa aayadda afaraad waay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa.
Wuxuu sheegay Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi fii nihaayati alxadiidi, xadiiskan uu dambayse, min annahu min ablaqi zawaajir buu ku sheegay. Waxa canaanta la iska canaantay tan ugu xeel dheer waay, can alghiibati la iska canaanto. Falyaxdir ilmuslim, qofka muslimka ha ka digtoonaado, mithla dalika, waxa waaye xanta oo kale iska ilaaliyo. Xadiiska 16aad, wa can Anasin radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, lamaa curija, markii la dheelmiyey, bihi rasuulka, marartu biqowmin, dad ayaan maray, lahum waxay lahaayeen adfaarun, cidyo oo min nuxaasin, maar ka samaysan, yaqmishuuna wujuuhahum, waxay ku jeexjeexayaan wejiyaashooda iyo wasuduurahum, xabadkooda. Faqultu, waxaan idhi: man haaulaa'i yaa Jibriil? Jibriil oo kuwaani maxay yihiin? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: haaulaa'i kuwan aladiina kuwa ya'kuluuna cunaaya luxuuma annaasi, dadka hilibkooda cunaaya, xamanaaya, wayaqacuuna fii acraadihim, cirdigooda sharafkooda meel uga dhacay. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu kusoo qaatay baabu lghiibati. Marka curija bi, maalintii la dheelmiyey buu yidhi, sucida bi, la ila fuulay, ila asamaa'i laylata alisraa'i waay. Micraajkan waxa waaye micraajka, habeenkii micraajka waay, alisraa walmicraaj waay, leylat lisraa'i walmicraaj. Yaqmishuuna wujuuhahum, macnaha wejigooda iyo xabadkooda ayay waxay ku jeexjeexayaan. Marka yajraxuuna, way ku dhaawacayaan, waxa waaye xabadkooda wejigooda ay dhaawacayaan. Kuwan waa ayo? Hum aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi, kuwa dadka hilibkooda cuno waay, wayaqacuuna fii acraadihim, cirdigoodana ku dhaca. Macnaha yaqtaabuuna annaasa, dadka xamanaya. Waxaa lagu shabahay kiibadii, xantii waxaa lagu shabahay waxa waaye hilibka aad cunayso, maxaa waaye siduu qofka u macaansanayo, waxa waaye qofka xantada u macaansanaayo. Wayaqacuuna fii acraadihim, cirdigoodana meel ugu dhacay. Macnaha yatanaawaluuna acraadahum bilkalaami, cirdigooda ayay u bambaxayaan oo maxaan ku rahdaa qabiix wax xun bay u baxayaan. Cirdigana waxa waaye waxyaalaha qofka laga meesha qofka laga ammaani karo haddii la rabo, haddii la rabana laga caayi kara ayaa la yidhahdaa cirdiga. Marka xadiiskan wuxuu nooga digayaa digitaan aad u daran, xanta ayuu nooga digayaa. Waxaana lagu shabahay dadka wax xamanaya dadka hilibkooda cuna oo maxaan ku atasaaqutu fi lmahaawi asakhtiya, meel xun ay ku hooban doonaan. Xadiiska 17aad, wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuul lahi sala Allahu alayh wasalama, rasuulka qaala wuxuu yidhi: kullu lmuslimi, qof kastoo muslima, cala lmuslimi xaraamun, waa ka xaaraam, damuhu, dhiiggiisa, wa cirduhu, sharafkiisa, wa maaluhu, xoolihiisa. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu taxriimi dulmi lmuslim ayuu kusoo qaatay. Marka waa xaraam ay muxrim waay, cirduhu, cirdigiisa, huwa annafsu walxasbu waay. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa xirsu lislaami calaa siyaanati dimaa'i, waxa waaye qofka islaamka inuu ku dadaalay, islaamkeena wuxuu ku dadaalay in la ilaaliyo dhiigaga iyo cirdiga iyo xoolaha in la ilaaliyo, wa xifdi karaamati nnaasi, dadka karaamadooda iyo sharafkoodana in la ilaaliyo ayuu islaamka ku dadaalay. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.